Soo fuushay aniga hadda waxaan ku siinaynaa talooyin aan ku siinaynaa, talooyinka aan ku siinayno sida waalidkaaga kale aan kuula talinaynaa. Talooyinkeena qaado, okay? Talooyinkeena qaado, laana talooyin fiican waaye. Haa, wax fiican waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad talooyinkeena qaadatid oo caloosha aad socodsiisid, dhakhtar aa u tagtid, calooshan wax isocodsiiy ii qor ku dheh, aan caloosheeda wax walba waa tijaabiya ma baxaysa, ii qordhe. Markuu kuu soo qoro caloosha ku baxdana, cuntooyinkaaga dhan bedel, feerana iisoo qordhe, biyo badana cab.
Sax waaye baay, waayahay. Midda kale, hoosta waxaan isku arkaa maalin kasta dhacaan dhacaan yar, maxaa keeni karaa?
Oo hooyo uurle waa iska dheecaan iyo waxaas waa iska yimaadaan aba macaan. Hooyooyinka qaarna waa iska qalliin, hooyooyinka qaarna dheecaanka yarka iyo qoyanqoyaanka iyo biyo yar yar iyo waxaas way iska yimaadaan, wax dhibaato ah.
Dumarka qalalan maba fiicnaba. Naagba naagtay ka qoyan tahay way ka caafimaad badan tahay hoosta. Soo ma ahan haddaad hoosta dhacaankaaga u badan yahay waa wax fiican waaye, haddaa qalalan tahay wax fiican ma aha. Soo dhacaanka Ilaaha noo abuuray waxa waaye waa wax naga soo baxaayo oo inaan caafimaad qabno ama gudaheena hoostaas maaragtay sidii loogu talagalay u shaqeyso. Waa hadday waxba kaa imaanaynin, soo markaas cudur baaba jira. So qof walba qofkuu ka dhacaan badan yahay wuu ka caafimaad badan yahay markay noqoto hoosteena. Taasna waxa waaye wax xun ma ahan. Dhacaanka Gabar yar baa tahay or hormoonkaagaa kacsan, awraad leedahay, soo dhacanku waa caadi.
Normal waaye, caadi.
Suufaa qaadanaysaa, kastubadaada korteeda suuf yaraad ku xiranaysaa, adoo xataa uur lahayn uu qofka maaragtay dumarka dhacaan leeyihiin. Ma fahamtay?
Waxa waaye waa
Marka dhacaanka wax xun ma ahan.
Hoostaada nadiifinaysa.
Waxaa xun keliya maaragtay hadday ay infection ku dhaco unbay xuntaa maana qoyaan mar walba qofka dumarka eh way leedahay.
Haddii hadduu midabka isbedelo ama uu riixad leeyahay, uu uraayo kale, markaas xanuun waayo.
Qoyaankaas ama uu uraayo ayaa markaas daawo u baahan tahay, laakiin qoyaanku wax xun ma ahan. Taa halkaan uga baxnay. Waxaan kaloo ka hadlaynay caloosha. Waa runteed, caloosha horta wax walba cudur kasto waa caloosha. Caloosha ujeedid haddaad isku aragtid inaada horta qofku wuxuu ku kala garan karaa caloosha inay xanuunayso. Qof walba markuu saxaroonayo, saxaradaada hadday madow tahay, hadday nooc kale tahay, saxarada caafimaadka caloosha qabto waxay u eg tahay greenka, green yaa dhihi maaragtay jaalo.
Waaye Marka isdhibo aan dhaho saxaro ka imaatay, wax yaroo madow iga imaada.
Waa kaas. Haddaa saxaradaada ay madow tahay, caloosha waad ka xanuunsan tahay, waxaa kaa buuxo qashin badan, saxaro badan baa kaa buuxo. Marka waa inay saxaradaas aa ujeeda aa aragto waa inuu kalarkeeda isbedelaa. Saxarada nadiifka ah ama caloosha nadiifka eh xataa ma urto, kalarkeedana waxaa lagu yaqaanaa jaalo huruud camal ay u ekaanaysaa. Qofka haddayse caloosheeda waxa ka imaanayo aysa huruud ahaynin, waxa waaye caloosha way jiraa ku jirto. So jiradaasna waxay tahay waa inaa qashinkaas dhan laga soo saaraa. Qofba siyuu iskaga soo saaraa. Adoo kale Afrikaaba joogtaa, caano geel aaba haysataaba, caano geelaad cabi kartaa, maxaan ku dhahaa, cagaar badan, cagaar aad u badanaa cabi kartaa, baastadii, bariiska, cuntada unbaad bedelaysaa. Haddii kalena gabadha daawo, haddii kale daawooyinka takhaatiirta bixiyaan, labadaasaad aad kusoo caloosha ku nadiifinaysaa, ama kuwa takhaatiirta ama naturaalka.
Ifka nolosha.
Naturaalka way badan yihiin. Caano geelaa cuni kartaa, cagaar kala duwanaad cuni kartaa, maxaan ku dhahaa, waxa calooshaada gelisa.
Dadku waa badan yihiin abaayo, waa la talina bis abaayo, dadku waa badan yihiin, dadka aan siino waqti aan siino.
Waa mahadsantihiin.
Intaas Ilaah ku anfaco abaayo. Haye simaya, Ilaah kuu fududeeyo.
Waa mahadsantihiin.
Ilaah kuu fududeeyo siman. Haye haye abaayo, haye.
Hoosaa marka dega haddii
Haye haye macaan, haye shukriya, thank you, shukriya, haye. Dadku waxaa mudan inay Netherland ay la wada joogaan, thank you beel ku haya maanta dhan. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Leeta Runa baa.
Alxamdulilah bay, waa fiicanahay, maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah. Gabadha waxaa umaleeyaa inay Yurub joogtaa umaleynaye.
Ifiya ifka nolosha soo qabso, ifiya ifka nolosha soo qabso, ani kuma jeediye. Ma Yurub ma joogta, Kenya joogtaa. Yurub waxba ma dhaanto, waddan dhakhtar bay joogta abaayo.
Ama Yurub joogta waxaa dhihi rabo maahan oo keentata ani xataa curinteeda markaa dhalaayay saasa ahaay, cunugkuna nuuxsanaynin, fahmay?
Waxa
Marka waxaa laygu dhahay tubadii cuntada ma aragtay ibadii maa lahaa aa hoos kaa jirto.
Balaasantada.
Aa hoos kaa jirto, waa inaa marka socodkaaga badisaa. Ta labaad waa inaa dhakhtarka laba jeer imaataa, musqushaada inay badato waaye, mafahme? Marka baa cunuga nuxnuxsigiisa isku mashquulin waa fiican anoo nuxnuxsado, laakiin qasab ma ahin haddee marba waxaas ay ku haystaan wixii ani haysteen camal.
Maya, gabadhan cilado kala haystaa, gabadhan caloosheeda taagan, maxaan ku rahdaa, vitaminska jirkeeda aad daciif u ah, iyada dhan waa daciif, sariiray saaran tahay, ma fahanti? Maba socon karto, maba soconaya ku leedahay. Marka cida waxa waa inay dhakhtar aado weeyaan.
Fitamiin la'aan waa hadee marba hadee qof uur loo
Inay dhakhtar aado waaye.
Ilaahay ha caafiyo. Marka tayo intay Afrika joogto wax kama aqaan, Afrika wax ma ku dhalina. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahayna u fududeeyo.
Gabdhaha raba in lasoo qabto, soo qabsada, axbaabi. Aniga ma inii jeedo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah abay, waa fiicana, maasha Allah. Soo dhawow abay.
Hayruna, mac salaama ya xabiibti.
Haye, haye abay, istaji, haye, soo dhawow macaanta.
السلام عليكم. Salaam adiga asxaabtaada.
Beriti waa kaa qaada xabiibti, muudka waxay dhigi gala abaayadana fasaxaynaa, foos cadee fasaxaynaa, hay foosay.
Abaay, talaan kaa rabay. Waxaa ii joogta baby yar oo sanad iyo 8 bilood jirto oo laygu obarashamay. Haddana waxaan ahay 9-ka ii dhammaanayo. Maxay ay tiday marka waxaa laygu dhahay qalliin kale haddana usoo diyaar garow, kumaan foolinayno. Intaasoo isbitaalaan isku maray, kullina isku miday ii dhaheen. Marka xabiibtii, ay foosha ma iska sugtaa mase qalliinkayga isku diyaarshaa? Intaasaan kaa rabaayo.
Beebiyaddaa 9 bilood jirtaa?
Maya, sanad iyo waxay jirtaa 8 bilood. Ana 9-ka bilooda ii dhamaado oo hadda xaamilaan ahay.
Okay, iyadoo 8 bilood meelaha jirtaa uurka yeelatay 9 bilood?
Maya, sanad iyo waxay jirta 11 bilood.
Waay, marka maxay ku waa horta qurbaha joogtaa miyaa baay?
Maya, Nairobi aan jooga xabiibti.
Nairobi aa joogtaa. Maxaa dareemaysaa adi marka calooshaadi iyo nabarkii hore qalliinkii maxaa ka dareemaysaa adi?
Maya, alxamdulilah, hadda waxa dhib markaan socdo un baan damqasho dareemaa moogay, wax dhiba kuma qabo.
Maqasho gudaha dareemaysaa meesha qalliinka lagaa qalay ilmihii hore?
Haa, dhinaca bidix wuu ii fiican yahay, geeska midiga hay xanuunayo. Marka wax yaroo damqashaan ka dareema markaan socdo.
Ani waxaan ku dhihi lahaa haddii cilad kale aysan jirin oo cilad kale oo muhiima aysan jirin oo maaragtay aysan kuusoo sheegin dhakhaatiirta ama ilmahaaga babygaaga xaaladiisa aysan khatar ahayn, waxaan ku dhihi lahaa 9-kaaga bilood iska dhamayso. Dad badan oo ku dhalay ayaa jiro oo maaragtay ilmaha hadduu 2 sano waxyaada babygaaga uga dhiman, dad ku dhalay way jiraan oo caadi u dhalay way jiraan. Aniga 2 sano iyo 4 bilood aan ku dhalay, caadi aan u dhalay ilmahayga labaad. Ilmahayga 2 sano iyo 4 bilood soo jiraan, ilmahayga kala dhalay caadi aan u dhalay, ma qalin, caadi aan u dhalay, alxamdulilah. Marka duceyso abbaay macaanto, Ilaahay bari, duceyso, dhaqaatiirtaadana la tasho. Waxaa ku tiraahdaa bal haddaan fool dhama aan waqti dhamaysta ka warrama, bal waqtigeygaan dhamaysta isuga. Waqtiga haddaad dhamaysatid, laakiin ciladii marka hore lagu qala maxay ahayd?
Cilada marka hore lagu qalay waxay aheeday anaa laba cunug soo dhalay, aa kii saddexaad laygu qalay. Dhibka wuxuu ka imaaday wadadii waxay iska istaagtay laba shana iska istaagtay, yani wadada dhan way furmi diida wax kastoo laysiiyo. Marka waxay dhahay cunugan wuu kaa daalaa, adina waad ku rafaad, wuu kugu rafaad, wuu kaa dhiman karaa.
Makaankaagaa isfuri waaye.
Haa, bukaankaa isfuri waa isxiray. Haddana dhowr dhaqaatiiraan maray, kulli waxay wada dhaheen nabarka weli muusan bogsoonin, haddaad ku foolino amba aad foolatid xanuunkaas badan inuu caloosha qarxdaa laga yaabaa.
Haddaba dhakhtarka taladiisa qaada xabiibti. Haddii dhowr dhakhtaraa isku martay, aniga koley Kenya waxaan u malaynayaa maadaama lacagta adiga la bixaysid, dhakhtar walba inuu rabo inuu lacagtaa qaato. Lacag badanaa laisku qabaa soomaa Kenya?
Haa, lacag badan la isku qala. Qof walba marka wuxuu ordaa lacagta qalliinka.
Exactly, ha, waa waxaan u fakaraya weeyaan. Waxaa laga yaabaa de dhakhtar walba inuu isleeyahay lacagta adigu qaado inuu isleeyahay, laakiinse waxaa samaysaa waqtigaagana iska dhamayso, iskana duceyso. Maxaan ku rahdaa, ya dhakhtarkaas leedahay kana ku kalsoon tahayna warkiisa iska raac, laana option ma haysatid, ma fahanti? Laakiin mar walba muhiim waxaa ahay ilmahaaga caafimaadkiisa inaa og tahay, ilmahaaga caafimaadkiisa sida uu yahay iyo maaragtay biyaha uu ku jiray, neeftiisa, waxaas oo dhan inaad ogaatid. Marka Ilaah kuu fududayaa bay macaanto.
Maya, hadda waan tagay, kulli kombyuutaraan saaray, hal kasta kombyuutar u saara. Maasha, ilmuhu ku fiican, wax dhiba kaama qabaan. Taariikh xiblo aa dhale, insha Allah oo barashada soo diyaar garay unbay ku dhahayaan. Haddaana dhibkana maxaa waa maad ifuurisin, waxay ku leeyihiin nabarkaad weli wuu bukaa, because wax yaraad cunugan maxay taday ay kala yaryihiin ilmahaadu, Ma ku fuuli karno inaad dhib noo keentaan ka baqayna caloosha dilaacdo, isoo diyaar gareey.
Haye gabadha, maxaa kula talinaysaan gabadha walaasheena? Aan talada aan tahay waa siiyey.
Aniga runay waxaan dhihi lahaa, maadaama caafimaadka iyo lacagta, caafimaadka muhiimahe. Shalay wixii lagu qalayba hadday saas ahayd, maantana macnaha aad leedahay xanuunaan dareemaya, raalli ahaada hergaba ahaayo, aad leedahay xanuunaan dareemaya, macquul abaay inay ka cabsanayaan meeshaas inay furato, maadaama adigaba aad leedahay hadeertaan xanuunaan dareemaa. Marka cunugaaga iyo caafimaadkaagaa kuu muhiimahe, dhakhtarka abaay macanta wixii ku dhahayeen, insha Allah Ilaahayna tala saaro.
Insha Allah xabiibti, aada mahadsantihiin dhammaantiinba.
Ilaah kuu fududeeyo, duceyso qaaliya.
Haye rumiya baayo.
Socodkana soco soco insha Allah.
Runay, gabadhii haddaayto oo Siman.
Ha abaa.
Gabadhii haddaayto Siman.
Ma joogtaa?
Baa waxaan rabaa wax yaroo advice inaan ku darsado.
Inay joogto in keliya og. Siman, haddaa joogtid gacanta soo taag, laannahu qof aan joogin intaa wax u sharaxid waa dhibaato. Simanay, gacanta soo taag haddaad joogtid.
Haa wallahi.
Ani waxaan dhihi lahaa xulbadda iyo qorfe oo qandac ah ha cabto. Way qalan tahay gabadha. Xulbadda.
Meeqa bilood waaye?
Munalaalaha xulbadda khatar ku ah. Munalaalaha xulbadda gabadha qalan ma cabi kartaa? Foosha ka sheekey, ma foosheeda iniiga sheekeeyaa? Lixda cunugaan dhala fooshoodii. Waxaa rabtaa inaa madaxa ku socdo saacaddan. Madaxa maxaa iigu socodsiinaysaan? Shaashadan iga gargaraaca. Fool ininkaaba intiinaana fool iigu filanay. Maalin walba fool saan uga sheekeynayay, anigiaba cararooye inaa cararo wax yara iiga dhimane.
Dhakhtar baa isku bedeshay.
Fooshiinaaba qaati bilaahi iyo naxdin wadna ku kura igu rideynay. Habeen walba gabaraa soo taagan waa dhalaa idhahayse. Wallahi alcadiim luuqaa ka daran abay, kuma soo qaban karo ifka, kuma soo qaban karo. Dad badan ma haysatid.
Wallaahi abaayoy, maxaan dhihi jiray, khayr Ilaah ku siiyo, sababtoo ah dad badan aan waxba fahamsanayn baad maaragtay aa madax u tahay oo wax fahansiinaysaa. Khayr Ilaah ku siiyo, Ilaah ajir ha kaa siiyo, sababtoo ah maanta oo keliya laisku baahanya moogta maanta caawin u baahan tahay gabar Soomaaliyeed miskiin ah.
Waa sax weeyaan.
Marka Soomaalidu waa iska su'aalo badan yihiin ee iska dulqaado. Wax hal mar lagu weydiiya, 25 mar lagu weydiinaa. Siman may tagtay?
May male, laguma soo qaban. Haa, Siman ma joogto, laguma soo qaban karo. Waa taa dhahay farta soo taag, farta soo taag, waa nii dhahay ma joogto.
Ah, Siman baa Ha, kolley ma joogto. Ha, aniga hadda dhowr bilood ka hor, dhowr bilood ma ahayna, 2 bilood ka hor baa u malaynaya, adiga dhakhtar hameenkii hameena dhakhtar iyo adiga aad wada saarnaydeen, xaaladii ay haysataa gabadhaa haysataa hadda.
Maxaa ku caawiyey adiga marka?
Wallaahi abaayoy, anigoo yaaban oo waxaan ku yidhi caloosha dhagax, oo marka waxaan ku yidhi saxaro u fariista, meeshaan saxaro ka sugay dhiig dhiig.
Warbaalkan balsheer garee marka 200 uu taagan yahay, 200 ma dhaafayo miya? Waaba kasii baxaya, wax yara inala joogaya, hal saaca inala joogaa, waa inaga tagaa hadii la yidhahdo. Haye.
Raalli ahow, raalli ahow, wartaa taabta shaashadda.
Shaashada taaban maysaan. Ilaahay khayr hayna siiye, ani dada Ilaahay khayr badan hayna siiye. Haye, what?
Marka abaayo, wallaahi xaaladeeda ayadoo aad markaasna aadan walac u ahay, tabcahana ahaa, calooshana aaday ii adkayd. Iska raalli ahaada, quraacna waa
Walaalayaalow, sug, su-aashan gabdho badan ay soo weydiiyey. Munalaala wataan weydiiyey, xulbadda gabadha qalin ma cabi kartaa? Ani waa u sheegay, ha cabina idhaahdaa. Xulbadda waxay tiri dadka la qalay ha iskugu dhawaanina, hana cabina. Waa maqlaysaa soo maahan? Reer xulbad cabe, xulbadda gabadha la qalay ha iskugu agteeda xataa ha marina xulbad. Ahey, haya baayo.
Marka ayadoo aad xaaladeyda u xun tahay baan wallaahi dhakhtarkaa u tagaa. Waxaan dhahaa caloosha dhuunta dhanaa wax iiga taagan yihiin, wax ma cuni kari, wax cun horta iska badaa, 4 bil wax ma cunin. Laakiin maxaa waaye, calool adayg, caloosha dhagax. Marka horeba dadka caloosha adaga ahaa, dhakhtarkaa u tagaa, sharoobo qaaliya ay soo siinaysa, waxba igama tarayso. Maalintii dambe daawo waxaa jirta marka odagayga Yurub uu joogaaye uu Yurub iiga keenay oo biyo biyo ah la isticmaalaa jirto. Daawadaas marka way iga dhamaatay. Meeshaan ka waaya, waa raadiyey daawadiiya, meesha ka raadiyey waa waayey. Markaasaa dhakhtar wuxuu soo siiyey.
Wacalaykum asalaam. Ifka nolosha muudka gal, waa aniga kusoo qabteen. Haye, haye macaanta, haye, usoo gaabi, usoo gaabi birti, Ilaahay khayr ha ku siiye. Waa buuxaa safku, waa buuxaa.
Farmashiye aan tagaa, wuxuu soo siiyey boomaato yaroo oo sida oo tuujis ah, sida boomaatooyinka indhaha lagu dhibciyo oo kaleeto.
Oo ah.
Saddex jeer.
Haye.
Boomaatada baashaas ay caawisay aniga. Ilaa hadda waxaan ku yidhi 2 bilood oo kasoo wareegtay, kaale iska arag.
Maasha Allah. Xagee lagu tuujinaa boomaatada marka? Xagee ku tuuj, ma biyaa ku tuujinaa, cabe?
Biyo, haa, biyaha cabee, 10 dhibcooda ku dhibicsane, waa cabee.
Magaceeda ma
Saddexda waqti.
Maxaa ku qoran?
Waan hayaa, abaa.
Abay, TikTokaaga wax ma soo dhigtaa? TikTokaaga wax ma soo dhigtaa? Mise bareefad?
Anaa maxaa la dhihi jira, kaaga anaa kaala soo hadlaya luuqa.
Haye, markaasaa usoo sheegaya oo gabdhaha caloosha adagoo dhan insha Allah inay isticmaalaan.
Soo caawi, wallahi billahi, bahashaas aniga hal mar maraa ku dhibicsaday, caawisay saddex mar baana Saddexda waqti.
Bis marka. Markaasa.
Marka
Abaayada hadda u daranba. Haye, abaayo.
Calool adag haye macaane.
Insha Allah waa ku suga, abaay. Gabdhaha masaakiintana ha ka faa'iidaysteene, luuqa iigu soo dir.
Haye
Haye. Hay, thank you.